Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha afraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiim ah, waxaana ka mid ah ugu dambeyn saddexdii maxbuus ee ay SSC Khaatumo gacanta ku haysay, kuwaas oo weliba ku sugnaa Fiqu Filiye, ayaa ugu dambeyn la keenay xabsiga weyn ee gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo xaaladda oo halkii u xumeed marasa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Jenaraal Sheegow oo aad wada garanaysaan oo xaalad khatara ku sugan. Ugu dambeyn naftiisu halis ayay ku jirtaa, cisbitaalka ayaa loola cararay. Bal xogtiisa u dambeysayna waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Maxaa ku dhacay? Miyaa la sumeeyey mise wax kale ayaa loo dhigay? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto ayaa shacabkiisa ugu bishaareeyey arrin cajiiba, welibana waxa uu sheegay inuu la hadlay madax ka mid ah madaxda Soomaalida. Haddaba talo maxay tahay arrinkaas uu ugu bishaareeyey iyo weliba madaxda uu sida tooska ah ula hadlay? Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin sidii caadada inoo ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan xogihii u dambeeyey ee dhankaas iyo furimaha hore, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaynu u ogeyn in ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ay gacanta ku hayeen saddex maxbuus oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, halka maleeshiyaadka nabadiidkuna iyaguna ay laba ninoo hore ay ku afduubteen degmada Bohol. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn saddexdii nin waxaa la keenay xabsiga gudaha magaalada Laascaanood, welibana waxaa loo geeyey maxaabiistii hore ee laga hayay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, halka argixisada Somalilandna labadii nin ay hayeen horey waxaan idinkula wadaagay in la geeyey magaalada Oog, kadibna laga qaaday lana geeyey magaalada Burco. Ugu dambeenna si toosa ay u geeyeen maxaabiistii hore xabsiyada ay ku jiraan. Kadib ayay maamulka ama saraakiisha ciidamada xaqudirarka jamaahiirtu iyaguna sameeyeen in saddexdii nin oo lagu hayay markii hore Fiqu Filiye laga soo kaxeeyey lana keenay xabsiga weyn ee gudaha magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa kasii darasa, weliba meel xun ayaa hadda maraysaa, taas oo ah in laysqafaasho qof aan waxba geysan, reer miyiya ama socoto ah ama qof soo habaabay. Qofkii gacanta lagu dhigay reer hebelun ma tahay, waa isku dhammaatay. Xataa laga hadlin maayo yaa kasii tahay, xaggay u socotay, miyaad soo ambatay, annaga ina keen, reer hebel ma tahay, haa, dhab waa la qabanaya. Horey waxaan idinku sheegay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland inay liis ay haystaan oo ay buuxsanayaan maxaabiista reer guuraa, walaa mid xanuunsanaya walaa mid soo habaabay, waxba uma eegayaan. Waa ma ka soo jeedaa dadkaas ama reerkaas, gacanta ayaa lagu dhigayaa, waana la qaadayaa, Burco iyo meelo daran ayaa la geenayaa. Haddaba xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maamulka SSC Khaatumo ama saraakiishu ay ku xidheen saddexda nin ay hayaan in labada nin ee Bohol laga afduubay Burcana loo qaaday in la soo daayo, kadibna kuwan la sii daynayo. Saraakiishu waxay heleen xog muhiima oo ah in labada nin ay ku daayeen oo aan la soo daynayn, welibana ay isku dayayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Waana sababta keentay in saddexda nin ee laga qabta maleeshiyaadka Somaliland loo soo dhaadhiciyo dhankaas iyo caasimadda SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Markasta xaaladdu faraha way ka bixi kartaa, maalinba maalinta kasii dambeysa guntiintu way sii xidhmasaa, laakiinse dagaalku markii hore meel buu joogay, foolka fool ayuu ahaa, laba ciidan inay iska hor yimaadaan oo dagaal dhaco ayuu ahaa, laakiinse maanta weji cusub iyo weji kale ayuu yeeshay, taas oo ah.
In la isqafaasho. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ninka halkan idinka muuqda ee sariirta saaran, cusbitaalkana ku jira, waa Jenaraal Sheegow oo aad wada garanaysaan. Ninkan waa ninkii kal hore sida dulmiga iyo tacadiga lagu soo xidhay, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo xidhay. Ugu dambeyn waa lala soo cararay, cusbitaalka ayaa la keenay. Haddaba laba xog ayaa ka soo baxasa xanuunkiisa. Xogta koowaad oo ah in irbadihii ama dawooyinkii lagu siinayay xabsiga mid suna ama mid teetana ah loo raaciyay, sidaa daraaddeed uu ku xanuunsaday, welibana uu koomo u golay, halka qaybo kalena ay sheegayaan dayac iyo daruuf xumo ku haysatay xabsiga inuu ku xanuunsaday, maadaama markii hore uu qabay xanuuna gooniya. Isku soo wada duuduub, ninkaasi dulmi ayuu ku xidhan yahay. Maanta haddii uu ahaan lahaa beelaha waaweyn ee tun kale, intaas ma uusan xidhnaadeen, welibana silacaas iyo rafaadkaas kama uusan muuqdeen. Laakiinse miskiin ayaa miska la fuula leh. Waxaa loo eedsanayaa jareer baa tahay oo baawur iyo awood waxaad ku leedahay malihid, welibana sidii la doono ayaa lagaa yeelaya. Runtii waa cadaalad darrada ka jirta magaalada Muqdisho in dadka masaakiinta reer tabareedka awoodda aan lahayn, hubaysneen, in sidii la doono laga yeelo, halka beelaha kalena laga dhacayo ama laga gabanayo. Isku soo wada duuduub, Jenaraal Sheegow haddii ay maanta tiisi ay noqoto dar allaba iyo haddii uu bas u dhintaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa. Cid kale oo maanta loo raacayo xaaladiisu halis ama khatar ayay ku jirtaa, halka dhakhaatiirtuna ay sheegeen inay la tacaali doonaan bal inay naftiisa ay badbaadiyaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto ayaa ka farxiyey shacabkiisa. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doono. Runtii kani waa madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto. Waxa uu sheegay inuu la hadlay saddex madaxweyne: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba madaxweynaha maamulka nabadiidka Somaliland Ciro. Waxa uu sheegay inuu saddexdaba uu kala hadlay sidii qaadka beec fiican loogu heli lahaa, welibana loo laba jibaari lahaa, macnaha in suuqa uu sii laba kaco, lasii laba jibaaro, welibana qiimo fiican in la siisto. Bal halka ay ka fakarayaan fiiri, shacabkooda inay horumar helaan, inay dhaqaale helaan, inay baahida ka baxaan, say doonaanba ha uga baxaane, halka inagiina maalin kasta intaas oo milyan oo dollar ay ka baxaso dalkeenna, welibana ay galaso dal kale. Maxaynu ku bedelanay? Kalluun ma dhoofino, irsaaqada kale ma dhoofino, warshado waaweyn ma lihin, wax aynu dhoofino ama khayraad aynu ka faa'iidaysano runtii ma jirto. Laakiinse innaga ayaa laynoo soo shaqo tagaa. Waxaynu nahay warshadaha lacagta soo saara, laakiinse aan garanaynin sida loo sameeyo wax oo weliba loo horumariyo dalka loona shaqaysto. Isku soo wada duuduub, waxa uu u ballan qaaday in qaadka ama jaadku uu suuq fiican oo dhabal jibaara uu u heli doono, welibana faqriga ay ka bixi doonaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.